السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed raacday ee rumaysay waxaa Ilaahay uu ku ciseeyey, uu ku sharfay, Rabbina subxaanahu wa tacaala ummadaha kale uu kaga sarraysiiyey, guushana ugu ballan qaaday bi hada addiin, diintan ku toosnaanteeda iyo ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda iyo isku xukunkeeda. Fa hadihi alumma nasruhaa biطaacati illah walistiqaamati calaa sharci illah. Nasriga iyo guusha waxa ay ku helaysaa Ilaahay inay adeecdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa inay ku toosnaato. Wa haziimatuha bimacsiyati illah wa tarki alcamali biddiini. Ummaddani inay jabto oo ay dullowdo oo cadowgeeda ay u dullowdo, waxa u weyne sababu noqonaya waa inay Ilaahay caasiyaan oo Ilaahay amarkiisa ay khilaafaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisana ay ku camalfali waayaan, oo waxyaabo kale ay ka doortaan oo ay ka raacaan, sida adduunyo jacayl, gaalo ku dayasho, dhaqamo iyo xeerar iyagoo ay samaysteen ama cid kaleba uga yimi. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala cizada iyo sharafta isagu inuu leeyahay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu bixiyo iyo waxa uu ku bixiyaba. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada, awoodda iyo sharafta iyo sarrayntaba Ilaahay baa leh, rasuulkiisa ayaa leh, dadka muuminiinta ayaa leh. Iimaanka ayaa cizada iyo sharafta ay ku helayaan. Marba heerka iimaankoodu uu gaadhsiisan yahay caqiide ahaan iyo camal ahaan ayaa cizada iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaana ay gaadhaysaa. Fain qawiya iimaanuhum wa zaada camaluhum bihada addiin zaadat cizatuhum wa riyaadatuhum wa qiyaadatuhum lilumam. Mar kasta oo iimaankoodu uu kordho, camalkooda saalixa ina uu ziyaado, cizada iyo sharafta iyo ummaduhu inay iyaga u dulloobaan oo ay noqdaan kuwa ummadaha hogaamiya, taas ayaa kordhaysa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu iyo saxaabatu rasuuli illaah xaqiiqada noocaasa Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ayay garteen, taasoo ah cizada iyo sharafta iyo sarraynta inaan lagu helahayn waxaan diin ahayn. Waxay awooddooda isugu geeyeen Ilaahay diintiisa inay ku toosnaadaan, taasaanay cadowgii ka tirada badnaa ee ka xoogga badnaa ay ku jebiyeen.
Oo wakhtigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu muslimiintu boqortooyadii weyneyd ee Faris ay gacanta ku dhigeen, wax allaaliyo wixii ay haysteen maal mood iyo nool magaalada Madiine loogu keenay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markii ay muslimiintu go'doomiyeen Baytulmaqdis, qoladii nasaarada ahayd ee markaa xukumaysay nimaan Cumar ahayn furayaasha u dhiibi mayna bay yidhaahdeen. Halkaasuu hashiisa ka fuulay Cumar Madiina, waxaana loo kala soconayaa Madiine iyo Baytulmaqdis muddo bila markuu gaadiidku geel yahay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ragga la socday waxaa ka mid aha Taariq ibnu Shihaab, Abu Cubayda ibnu Ljaraax. Wuxuu soo maray Cumar radia allahu canh isagoo Baytulmaqdis ku socda oo hashiisii saaran meel ilah ama laagoo ay biyo marayaan. Hashiisii buu ka degay, labadii khufe u xidhnaana wuu la baxay oo degta ayuu saartay. Abu Cubayda radia allahu canhu ayaa arrintaa kala hadlay, uhi ma adigoo amiirkii muuminiinta baad sidaa samaynaysaa ood lugahaaga dhooqada la gelaysaa, khufkii aada xidhnayna degta aada saaranaysaa? Wallahi inaanan jeclayn qoomkan aynu ku soconnaa xaaladda noocaasa inay kugu arkaan ay kugu wiirsadaan, odhadaan baleega amiirkoodii baa kaba-la-aan ku soconaya, lugahana dhooqo gelinaya, lugaynaya oo bilaa gaadiid ah. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, isagoon waxba u arkayn dhaldhalaalkan adduunyada ee dadka maanta aadka ula qiimaha badan, Abu Cubaydow, nimaan adiga ahayn hadalka hadduu odhan lahaa, waxaan tusaalaan uga dhigi lahaa ummadda Nebi Maxamed. Macnaa arrintaa intaan kugu ciqaabo ayaa waxaad noqon lahayd tusaale qof waloo kaleba uu kaga maago arrinka noocaasa. Naxnu kunaa adalla qawmin, annagu waxaanu ahayn dadkii adduunyada joogay kuwii u dullaysnaa baanu ahayn. Fa acazana allahu bilislaam, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey oo uu sharafta noogu yeelay iyo haybadda oo cadowgii islaamku u noqday masaafo bil la socdo markay muslimiintu u jiraan kuwo Ilaahay argagax quluubtooda uu ku tuuro iyo baqee oo isa sii dhiiba ama yaaca oo cagta wax ka daya. Faida ibtagayna alcizata bigayri ma acazana allahu bihi adalana Allah. Cizada iyo sharafta iyo sarraynta haddaanu ku raadinno wixii Ilaahay uu nagu cizeeye waxaan ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna dulleynayaa. Sabab ulciza haddii la waayo, xaalka muslimiintu siduu yahay, adduunyo iyo dhaldhalaalkeed baa cize lagu raadinayaa. Gaalada in lagu daydo oo laga xadhka xidho ayaa cize iyo sharaf in badani ay ku raadinayaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiintaa hore ugu ciseeyey, dadka muslimiinta ahi islaamkii iyo diintii kama aanay tegina, waa haystaan, laakiin sidii la rabay ayaan rumayn ahaan iyo cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo dhaqan ahaan aan loogu toosnayn. Dabeetana dulliga aynu arkayno ee dadka muslimiinta maanta saaran, taa laynoo sheegay ayaa sababtay. Waxaa lagaga baxayaana waa in asbaabtii cizada dib loogu noqdo. Ilaahay subxana wa tacaala taasuu dulliga uu ku rafcinaya. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yuciza alislaama walmuslimiin wa an yansura alislaama walmuslimiin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimka ee casriga nool waxaa la gudboon inuu xooggiisa iyo awooddiisa isugu geeyo sidii muslimiintu ay ugu noqon lahaayeen asbaabtii Ilaahay uu ku ciseeyey guusha Rabbi subxaana wa tacaala hore ugu siiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay in dadka muslimiinta ah waxaa nasriga iyo guusha iyo gacan sarraynta ka hor istaaga aanu ahayn cadowgooda oo ka tiro badan ama ka hub badan, ee waxaa ka hor istaaga ee ugu daran oo cadowga muslimiintu ay tahay inay isha ku hayaan uu yahay mukhaalafatu amri illahi wa amri rasuulih, ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka in la khilaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkii Uxud, bilowgii dagaalka muslimiinta ayuu nasriga siiyey. Xaaladdu way isbeddeshay, waxaa beddelayna wuxuu ahaa laba arrimood. Arrinka koowaad, amar nebi oo la khilaafay, iyo arrinka labaad oo ah ciidan ciidamada muslimiinta ka mid ah oo iskhilaafay dhexdooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay xaalku siduu ahaa iyo siduu u beddelay. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkii uu idiin ballanqaaday waa ka dhabeeyey. Cadowga waad jebiseenoo guushii baad hesheen, oo idinkii maaruqaya cadowga ee qoorta ka gurayey ee isagoo cararaya daba jabacsanaya. Ilaahay idankiisa iyo oggolaanshihiisa ayaad nasrigaasi aad ku hesheen. Waxaa nasrigaa iyo guusha aada haysateen ilaa xaalkiina uu isbedelay oo aada fashilanteen oo aada iskhilaafteen ood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caasideen. Min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaad arrimaha noocaasa samayseen iskhilaaf iyo amarkii nebiga oo aad caasideen markuu Ilaahay idin tusay dabadeed wixii aad jeclaydeen oo nasri iyo guula. Waxaa idinka mida kuwa adduunyo doonaya, qaarkiin adduunyay doonayaan, kuwo kalena aakhiray doonayaan. Bal u fiirso sifaadka noocaasa Ilaahay uu sheegay inay sabab u noqdeen haziimadii ku dhacday muslimiinta fii ghaswati Uxud. Amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay khilaafeen wuxuu ahaa buurtaa ka soo daadegina, haddaanu guulaysaniyo haddiina laga guulaystaba. Way iskhilaafeen, badankoodii baa buurtii ka soo daadegay oo amiirkood nebigana calayhi salatu wasalaam amarkiisi khilaafay, amiirkoodiina khilaafay. Kala jabka noocaasina wuu dhacay. Halkaasaana looga yimi dadka muslimiinta ah. Waxyaabaha sababayna sida Ilaahay sheegay adduunye jacayl baa ka mid ahaa, oo muslimiintu waa kuwa guulaysto, cadowgii waa la jabiyey, khaniimada aynu ka qayb gallayna mariya, kuwa buurta ka soo dhaadhacay sidaasay yidhaahdeen. Bal arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sababeeyey haziimada muslimiinta fii ghaswati Uxud iyo waaqica muslimiintu maanta sida uu yahay isgarab dhig. Waxaa kuu soo bixi doonta waajibka koowaad ee dadka muslimiintaa saarani inuu yahay ummaddan in laga saaro ghuhaa'iyada daadxoornimada, oo ummadda quwadeeda iyo cisadeedu wixii ay ku jirtay in dib loogu celiyo in laga shaqeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Abu Daawuud wariyey min xadiidi Thawbaan: yuushaku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhow oo dhici doonta inay ummaduhu isugu kiin habar wacdaan, oo sida dadka cuntada cunaya xeedhada ay u wadaagaan hareeraha uga fadhiistaan, idinka laydiin wadaago oo qolo waliba gacanta ay idin geliso, mid wax yar idinka heliyo mid wax badan idinka helaba. Su-aal bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu weydiiyeen: am min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Arrintaa ummadu inay isugu kaaya habar wacdaan ma yaraan aanu yarrahay baa sababaysa rasuulka Ilaahayow? Qaala: bal antum kathiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Aad baad u badantihiin tira ahaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo tira yaraan idinma hayso, laakiin waxaad tihiin daadxoortaa daadku wado oo kale. Daadxoortu dabaa'ic bay leeday, wax miisaan culus le maaha, Wixii miisaan culus leh sida khaalibkee xaalku u badan yahay daadkuma kaxeeyo, wax nafci iyo faa'iido badan lana maaha daad xoorta uu daadku sidaa. Wijaha ay iyo ay leedahayna ma jirta iyo dhinacay u socoto go-aankeeda ugu socota, waa daadkaa wadaa marba dhinaca u duwo. Xaalka muslimiintu maanta waa sidaas, nafcigoodii baa yaraaday lidiinihim wa liikhwaanihim wa anfusihim, miisaankoodii baa yaraaday bayna alumam. Hogaamin ummadaha dhexdeeda kuma le, iyaga ayuunbaa la hogaamiyaa, talooyinkooda, taladooda iyo arrinkooda meelo kale ayaa lagu soo go'aamiyaa, in iyaga ka midiina fuliyayaal bay ka noqdaan. Markaa daadxoornimadaa waxaa sababay waa iimaankii oo daciifay iyo diinku dhaqankii iyo sharci isku xukumkii oo yaraaday. Taasaa ummadda qiimo riday. Ummaddu markaa maxay qiimo ku yeelanaysaa? Waxay qiimo ku yeelanaysaa asbaabtii cizada inay dib ugu noqoto. Qof kastoo muslimana waajibkaas ayaa saaran. Arrinka labaad ee Ilaahay uu sheegay in muslimiintu ay ku jabeen dagaalkii Uxud waa tafaraaruqa. Muslimiinta dagaalka Uxud ka qayb gashay caqiide iyo manhajtoona iskumay khilaafsanayn, firaq iyo madaahib may kala ahayn, isku caqiide iyo isku manhaj bay ahaayeen, dowlado may kala noqon, qabaa'il qabyaalad isku xiniyaan xininaya may ahayn. Khilaafkoodu wuxuu ahaa oo qura muslimiintii waa kuwaa guulaystaye aynu khaniimada ka qayb gallo, halkan waxaynu u fadhinaa ma jireen. Iyo maya war nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi halkaa ka soo dhaadhicina buurtaas, dhabarjebinta naga ilaaliya, haddaanu guulaysaniyo haddii kala toonaa ka soo daadegina. Intaasuu khilaafku ah. Khilaafka maanta muslimiinta dhexdooda yaalla garab dhig, alkhilaafu alcaqadi walkhilaafu fi lcibaadaat, waxaa shirkiyaad iyo bidaca, khilaafka adduunyada ku dhisan iyo kala hororsigeeda, dowladay isu khilaafsan yihiin oo shucuub bay isu khilaafsan yihiin oo midab iyo qowmiyaad bay isu colaadinayaan oo isu caayayaan dadka muslimiinta ah. Weliba marka ay xaaladdu adkaato ee dhibaatada cadowgu ay badato oo ay ahayd arrinta noocaasa in laga dawoobo oo laga guuro ayay sii badanaysaa. Haddoo aada ogtihiin waxaa ka socda Filistiin, bal muslimiinta xaalkooda u fiirsada, waxaa dowladahooda dhex yaal, waxaa shucuubtooda dhex yaal iyo say isu caayayaan, waxaa wadaadadooda dhex yaal, oo xataa qadiyadda laga dhiganayo tasfiyatu xisaabaat, wadaadba wadaad uu doonaya inuu kaga takhalluso isagoo qadiyadda noocaasa ugu gabanaya. Waxaa qabyaalo dadka muslimiinta dhex taalla waad arkaysaa ee qoloqolo la isu colaadinayo, xasadka iyo xinka dhex yaal. Marka miyaanay sababtii fashalka ahayn? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay wuxuu dhaha iskhilaafina, diinta mid ku ahaada, xaqa ku midaysnaada. Hadday muslimiintu iskhilaafaan ay tafaraaruqaan maxaa dhacaya? Fashal, awooddoodaa meesha ka baxaysa, cidina waxba iskaga tirin mayso. Dadka muslimiinta ahi inay Ilaahay diintiisa ku toosnaadaan oo ay kuna midaysnaadaan, taas ayaa cizadooda iyo quwadoodu ay ku jirta. Waxaa kaloo xadiidkaa la mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka muslimiinta ahi markay adduunyada ku jeestaan oo adduunyadu ay kala xoog badnaato Ilaahay diintiisa, kala qiimo badnaato, waajibaadkii Ilaahay saarayna ay dayacaan, adduunyada daraaddeedna wixii Ilaahay ka xaaraantimeeyey ay u sameeyaan, Ilaahay inuu dulleynayo. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina, waa nooc ka mida iibabka la xaaraantimeeyey, oo qofkii inuu shayga amaah ku iibsado, dabeetana qofkii uu ka iibsaday laftiisa inuu dib uga iibiyo oo kaash uu kaga iibiyo, iyadoo qiimihii markii hore laga siiyey qiimo ka yar uu ka siinayo. 20 amaaha buu ku iibsaday, Markaasaa kii laftiisuu dib uga siinayaa 15 naqada. Maqsuudku markaa iibka maaha ee waa shantaad udhaxaysa 15-ka iyo 20-ka ayuunbaa marka horeba loo socdo deynta in laga faa'iide la doonayay. Marka waa nooc ribadii ka mida. Riba oo dhan bay markaa tusaale u tahay, oo ribada la isku waafaqsan yahay baa taa kasii daran. Maantana ribada dee bunuug baaba u furan dhulka islaamka, shaaric walba waxa weeyaan ku taallo ribadiibaa muslimiintu ay ku tacaamulayaan. Iyo iibka noocyadiisii kale ee xaaraanta ahaa, hadday qish tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan in miisaanka iyo miiska waxyaabaha wax lagu beego lagu halbeego in la isku khiyaameeyo, iyo hadday tahay wax xaaraan oo laga ganacsadaba. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waraditum bizarc, oo dhul beerashada iyo falashadaad raalli ku noqotaan, bimacnaa wixii ilaahay idiin diray iyo arrimaha aakhire idinku sugaya aad kaga mashquushaan. Beerashada sideeda looma diidano, shareecadu waa dhiiri gelisay. Wa akhadtum adnaaba albaqar, xoolihiina aad iska jirataan oo lo-da dubka aad qabsataan. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadkana aad ka tagtaan. Jihaadku wuxuu tusaale u yahay waajibaadkii ilaahay idin saaray aad ka tagtaan ood adduunyadaasi kaga jeesataan. Waajibaad ka waaweyn baa jiro maanta laga tegey oo ah salaada, waana guntinta u horeysa guntimaha islaamka ee furmi doonta siduu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Maanta dadka shahaadanaya in badan oo ka midii koley tira koob rasmiya oo la sheegay maan arag, laakiin in badan oo ka midii saa waddankeennaba aynu ku arkayno salaaddii ma tukadaan, salaadaana jihaadka ka waajibsan oo ka horeysa. Sallat allahu calaykum dulla, intaasi markay dhacda ilaahay dulli buu idinku sallidaya. Alicraadu can iddiin markuu dhaco, diintii laga jeesto oo asbaabtii cizada laga tago. Laa yanzicu cankum shay xataa tarjicuu ilaa diinikum. Wax allaala wax idinka dulqaadi karaa ma jiro. Tiradiinoo badata, hubkiinoo bata, dhaqaalihiina oo bata, qayladiina oo badata, waxaa dulligaa idinka dulqaadayaa waa inaad ilaahay diintiisi u noqotaan oo iimaanka aada xoojisaan, inaad kor u qaadaan, diinta barashadeedii waajibka ahaydna aad usoo jeesataan. Qof waliba lafihiisa ugu camal falo, inta uu taliyana ku xukumo. Casrigan aynu ku jirno dadka muslimiinta gaar ahaan carabta ah afar dagaal bay la galeen yuhuud oo aada uga tiro yar, xaaladaha qaarkoodna hub ahaan aan waxba dhaamin. 1948-kii, 56-kii, 67-kii iyo 73-kii, afarta goorba yuhuud baa jebisay. Inta ugu badan taariikhiyan marka arrintaa la taxliilinayaad aragtana waxaa quree laga hadlayaa waa alquwa almaadiya. In laga hadlo waa sax inay muslimiintu awood cadowga u diyaarsadaan, ilaahay baa amray, waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Laakiin tii u muhiimsanayd cid ka hadlaysa arki maysa, oo ah taa ilaahay kitaabkiisa ku sheegay markuu Uxud ka warramayey, taa nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiida tirada badan uu kaga warramay. Cid isweydiinaysa arki maysid, waana ta u mudan ee xaqiiqada nasrigu ay ku xidhantahay se ilahay yihi in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Markaa dadka muslimiinta ah baraaruga noocaasa ayaa waajib ku ah in ilaahay diintiisa loo noqdo. Qof waliba ilaahay diintiisa iyo dadka muslimiintaaba ugu nusreeyo, bal horta isagu inuu diinta ku toosnaado. Cadowgu waxaanu haystana muslimiinta lagama xigo oo adduunyadu lama kala xigo, oo qof waliba siduu farsamadeeda iyo dadaalkeeda ula yimaado. Sidaa ilaahay uu sheegay waxa cadowga markaa hoojiye oo duleeya, sida Ibnu Cabaas aayadda ku fasiray, tukhzuuna bihi caduw allahi wa caduwakum, oo cadowga duleeye oo cadowga uu ka baqdo oo argagax iyo baqa quluubtooda ku tuura. Dadka muslimiinta ahi waa inay u diyaarsadaan. Taana macnaheedu ma aha marka dadka muslimiinta ah cadowga horarka ahi Uu soo weeraro inaan loo nusrayn. Waa waajib nusrat lmuslimiin, mid walba inta ay awooddiisu ay gaadhsiisan tahay. Ugu yaraan qofka muslimka ahi inuu u duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asbaabta nasriga muslimiinta u soo celiyo, cizada guusha Ilaahay inuu siiyo, cadowgoodana inuu jabiyo inuu ugu duceeyo. Waa nooc markaa nasriga iyo hiilka ka mida weeye. Intaa wixii markaa sii dhaafsiisan nasri markaa maadi ahna waa kullun bixasabi qudrati, waa midbaa awooddiisu inta ay leeg tahay. Laakiin cadowga iyo dhibaatada muslimiinta uu ku hayaa marnaba banaana inay dadka muslimiinta ka mashquuliso wixii keenay dullowga muslimiinta in laga hadlo iyo asbaabta nasriga iyo cizada muslimiintu ay ku helayaan in cod sare oo dheer lagu sheego, si dadka muslimiinta ahi ay nasriga iyo guusha Ilaahay u ballan qaaday u helaan. Ilahay uhi: in yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Ilaahay idiin gargaarayo, idiin hiilinayo, cid idinka xoog roonaan karto, idin muquunin kartaa ma jirto. Marka macnaheedu waa nasrigii Ilaahay ayaa maqan marka muslimiinta la muquuniye cadowgooda ay u dulloobaan. Nasriga Ilahay waxaa lagu helana Ilahay baa inoo sheegay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansur almuslimiin almustadcafiina almadluumiin almuctada calayhim fi Falastiin. Allahuma ansurhum cala caduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuud. Allahuma khudhum akhda casiizin muqtadir. Allahuma inahum ظaalimuuna muctaduun. Allahuma ahzimhum ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.